Saado Geedi Ismaaciil waa gabadha dhibaataysan. Waxa ay dhalatay iyadoo bilaa kaadi haysa. Nolosheeda aad ayay u silicday. Waa walaal danyara. Aad ayay u dhibaataysan tahay oo ay xanuunsanaysaa. Waxaa muddo 10 sanaa gacanta ku hayay oo caawinaya islamarkaana garab taagnaa walaalka muxsinka ah ee la yidhaahdo Rashiid Sulub. Rashiid muddo fara badan ayuu gacanta ku hayay, qaliino fara badan ayuu ku sameeyey. Hadda waxa uu soo bandhigaya ummadda islaamku meel walbo ay joogaan inay Ilaahay dartii soo caawiyaan. Saado waxay leedahay: ummadda islaamka ahow, Ilaahay dartii soo caawiya.
Waxay xanuunaysaa keliyaha ilaa macdanta oo dhan. Marka bulsho badan, qaliino badan waa soo maray. Rashiid Sulub baa la caawiyey, iga soo caawiyey. Imigii haddana xanuunkii weligamuu tagin. Dalka gudihiisana waxba waa laygu qaban waayey, dalka dabadiisana adduuna ku tagaa ma haysto. Marka ummadda muslimkaa waxaan kasoo codsanayaa inay iga soo caawiyaan kharashka.
Sidoo kale Rashiid Sulub ayaa isaguna ka warramaya nolosha gabadhan, waxaanu Ilaahay dartii ummadda ugu baaqayaa inay soo caawiyaan.
Waxaan haddii biin maayo halkan iniigu maaragtay maanta kusoo siyaartay Saado oo haddii biin maayo aanu maaragtay aan 10 sannadood la jiray oo aan daweynayey oo aan maaragtay wixii aan u qaban karayay aan u qabtay. Taasina waxay tahay in ayna Saada maaragtay haddii biin maayo xanuun gaara oo maaragtay aanu intaan noola aanu maqlin ku dhacay, kaasoo ah inay maaragtay bilaa kaadi hays ay ku dhalatay oo haddii biin maayo Ilaahay dhibtaa u keenay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu ka qaado xanuunkaasi. Marka haddii biin maayo operation baa lagu sameeyey. Iminka haddii biin maayo kaadihays qofka hadduuna lahayn kaadidii ma istaagayso, 24-ka saacadood way socotaa. Marka bal ka waran haddii biin maayo inagoo ikhtiyaar leh oo markaan doonayno aan kaajayno iyo markaan doonaynona aan adkaysanayno, bal qof maaragtay haddii biin maayo kaadidii aan adkaysan karaynin oo kaadidii maaragtay ka socota hadiyo habeen. Sidaas awgeed qofkani aad iyo aad buu u dhiman tahay addoommada Ilaahay. Waxaana maaragtay Ilaahay ugu talagalay maaragtay inaynu maaragtay wax ku qaadanno aynu xusuusanno maaragtay caafimaadka iyo maaragtay howlihiisa oo dhan aynu markastaba xusuusanno. Inaguna maaragtay iyadana waa lagu maaragtay waa addoommada lagu itixaamayo. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda muslimka ah meel kastay joogtaba inay u soo gargaaraan oo haddii biin maayo waa iska danyar weeye. Shaqadii iskuulkii wuu ka xidhmay, iminka iskuul bay ka shaqayn jirtay. Marka waxaan kaloo doonaynaa wixii dhakhaatiira ama maaragtay hawsheeda wax ka qaban karaya fahmaya inay maaragtay haddii biin maayo ka caawiyaan. Qofkii doonaya inuu bisha Rabadaan maaragtay haddii biin maayo ama waqtigan barakada badan ee lagu jiro wuxuu soo dirana maaragtay ku caawiyana, telefoonkeeda aad arki doontaan oo xagga hoose ku qoran. Marka intaasaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Walaal, wixii aad heli karaysaan ugu soo hagaajiya ciwaanada iyo telefoonada shaashadda idinka muuqda.